Tahay wasiir, haddaan gudagalo su-aalahayga, intii aad joogtay ama lagu idmaday xilka kan wasaaradda amniga, maxaa idin qabsooma?
Daryeelka naafada iyo agoontii dadkii inaga
Dhalinyarada magaalada. Wasiir, markaad waxqabadkaaga noo tirinaysay, waxaad nooga bilowday xuduuddeennu way noo xidhan tahay. Waxaan ognahay axdiga maamulka Khaatumo ee laydinku dhisay ee laydinku dhaariyey, qodobkiisa koowaad farqadihiisa labaad iyo saddexaad waxay ka hadlayaan xuduudaha maamulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumona gobol dhan oo Sanaag la yidhaahdaa maqan. Markaad leedahay marka xuduudihii way noo xidhan yihiin, wasiirku xuduudaha xalkuu yaqaanaa?
La jaan qaadnay 6 bilood inaynu amnigeenu uu dhisnaa wasaaradda amnigu. 6daa bilood dad baa inoogu jiray jeelasha ka geystay waddanka genocide oo la garanayo oo aan la doonayn in markhaatiyo la hor keeno oo la ogyahay wixii ay sameeyeen. Iyaga 6daa bilood muddo intee la-eg baad ugu tala gasheen inaynu ku hayno? Garsoorayaasha ama nimanka la yidhaahdo looyarada aada ugu tala gasheen dadka inay xukumaanna ma yihiin kuwo loo
Wasiir, taliska ciidanka SSC Khaatumo in la dhiso maxaa hortaagan?
Cadowgii weli waa noo soo dhaaranaya dhallinyarada. Marka waxaan rajaynayaa wasaarad ahaan qaybta amniga ah inaan isla falgallo dhowaan oo barnaamijyo iyo qorshayaal